Ilaahay baa iyo malaa'igtiisa eryanaysay. Marka Ilaahay calaamo kaa muujiyo, jidka iyo arligaad u dhalatay iyo ciiddaad u khaakhayiraysaa. Odaygaasi gurigiisii biibsiga ee halkan ku yaallay biriishka Hargeysa uu ka guuray. Halkaasuu yidhi, anigu 6da sano waan ku dhammaysanayaa maalintii ugu dambeysay. Deetana madaxtooyadii buu guuray. Markuu baxayana waa bruufka naftii caburiye bukhuuriyey, ilaa nin baaba bullet proofka la kaco oo la istaago oo wixii dee yar habaynaysaa. Hadeeg waa lasoo bukhuuriyey kiyo inta lasoo bukhuuriyey garbiina sidan u kala daalaadhacayo ayaa gaadhi lagu soo kaxeeyey oo isla metel Muuse Biixi. Waxaan leeyahay laba kelmadoodna shacbigii muu hor odhan. Siduu u socday ayaa gurigii yaraa lagu xareeyay, dalag bartii buu galay. Lecturekiina waynu bilaabanaynaa, igu degdegin. Horta aan guud maro wixii maanta dalka ka dhacay. Caawa hadlaay 26-ka Jun waan wada leenay, dee nagula dhuuqa, dee waa laynagula dhuuqayaa, waynu wada leenay. Dee maxaa loo cadhoonayaa? Adduunyadoo dhan baan warqad u qoray. Hadda caadi halkaa u dhegeysta walaalayaal. Adduunyadoo dhan baan warqad u qorayo. Markaan adduunyadoo dhan warqad u qoray ayaa deetana ayaa Israa'iil iyo Denmark u quraatay soo jawaabay. Intii kale tarshad bay wejigayga ka soo dhufteen. Waa 194 dowladood baan warqad u qoray buu yidhi, oo member of United Nation, Qaramada Midoobey. Deetana Denmark waxay tiri, walaalayaal, arrintaa idinka aqbali maayo, dad wanaagsan baa tin oo si wanaagsan baa usoo shaqaysateen. Israa'iilna way jawaabtay. In badanna muxuu ku lahaa? Bal dadka yaga containerka ku xidhan idinku eega. In badanna maxaa lagu lahaa? Sugaay, sugaay. Oo maxaabaa la sugi? Sawtan jawaabtii madaxweynuhu hayo, saw kan odaygii yaraa ee sahyuuniga ahaa jawaabtiiba haya ee caawa idiin sheegayay. Markaanaad isdhegaysanaad isduqaynaysa, Ilaahay ku bugdhabayo, adiga laftigaaga carabkaagaad isla dhacaysaa oo dee qayam la'aan waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa xataa garan maysid. Boqol iyo wuxuu yidhi 194 dowladood ayaan warqad u Denmark waxay igu tiri, waa mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo. Intii kalena warqadayda waaba yastayba. Bal hadda qodobka caadi u dhegaysta, inaanu waalwaalanay oo dad sida waalwaalan loogu sheekeeyo aanunay. Bal haddana dhegaysta, inaanu container ku xidhannay oo aanunay laa yaqra walaa yaktub, waxna aanaan qorin, waxna aanaan akhriyin, hareerahana aanaan eegin, dad waalanna aanu nahay, qofna aanu naga miyir qabin. Bal adigu sukaayo eega, laba dowladood ayaa midna tiri waan ku aqoonsanayaa, midna tiri waad mahadsantay, laakiin hawshaa ma geli karo. Iisoo jawaabay. Jawaabtii yaa laga hayaa labo. Inta kale warqadda xashiishkay ku dareen dustbinka. Anigu ma odhan, waa khudbadiisii caawa ugu dambeysay. Beenaalana Ilahay Qur-aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi haddaan xataa been ka samaynayo alayna naclatil calikaadi canjaladu way tallaa, way duubantay, waa kaleer. Anaaba gooye, waan idin hayaaye, laakiin mobilkayga fog. Muxuu yidhi marka? 194kii dowladood, laba dowladood ayaaba jawaab celin igu soo siiyey. Waxay doonaan ha igu jawaabaan. Midi waa Denmark, waa afkiisii, intii dhegaysatay wan soo qora. Midi waa Denmark buu yidhi, oo waxay igu tidhi mahadsanid, laakiin hawshaa ma samayn karo. Waa jawaab, waynay ku mahadsan yihin buu yidhi. Wuu mahad celiyey, uuna u mahad celiyo. Dee wuxuu yidhi waa mahadsantihiin baan ku idhi, waa sida hadalka u dhigayo. Israa'iilna waxay tiri haya, waan ku aqoonsanaya. Sugaay, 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 nacdashun bay ahayd marka, wax kale miyaanay soo raacay? Oo inta kale say noo aqoonsanaysaa haddaanay Etoobiya xataa warqadeenni kama soo jawaabin, oonay Kenya warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Jabuuti warqadeenni ka soo jawaabin, oon derisku warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Carabi xataa jawaabi noo quudhin, oo aan Yurub jawaabi noo quudhin, Denmark mooyaane. Adduunyadan wasakhada ee sidaa idiin gashay ee aan dali soo jawaabin, hal dali sooma jawaabin. Waa anigu ma odhan, waa siduu yidhi odaygii yaraaye Cabdi Ambad. Anigu ma odhan, Liibaan maaha, waa intuu yidhi Cabdi Ambad.
2 sannana hees buu u daaray la odhanayay "Sugaay, sugaay, sugaay". Maxaa la sugayay markaa? Dalalkan warqadeennii kama soo jawaabin sida Denmark ayaa la sugayay. Qof isweydiinayaa ma jiro, waayo caqliyad wax laysku weydiiyo, caqliyad wax laysku weydiiyaa meesha maba taalo. Caqliyad cilmi leh oo intelligent oo critically thinking oo rational ah. Walaqad karamnaa bani Aadam. Aadamuhu waa rational thinker, choice buu haystaa cadaabta ku gelayo, jannadana gelayo. Waa intuu xayawaanka kaga duwan yahay. We have a free will. Will baynu haysanaa aan anigu caawa ku gaaloobi karo, kuna muslimi karo, waxaan doonan ku samayn karo. Choicekaasaan haystaa aan cadaab ku dooran karo, jannana ku dooran karo. Marka dadka meesha jooga qof will haysta oo fikirka bogoska meesha lagu fikiro wax ka madax bannaan isweydiinayaa kuma jiro, maba ku jiro. Hadduu ku jiro, walaa 2 sana na sugay baa laydinku jawaabay. Isla odaygii heestii sugay idiin daaray iyo 25 dowladood baa soo socda ayaa yidhi Denmark baa soo jawaabtay iyo Israa'iil oo tiri waan ku aqoonsanaya, anna Baytalmaqdis ii aqoonso oo igu gaalow. Kayska Israa'iil markaa halkaa inoo dhig. Adduunyadii yaa markaa yidhi waad mahadsantay, xataa warqadii kasoo jawaabay waa Denmark. Denmarkna waxay tiri wax wanaagsan baa qabateen, waxa warqadda ku qoraneed noo soo sheegtay dimuqraadiyad, doorashooyin, laakiin shaqada aad naga dalbatay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Marka 194 dowladood dowladii jawaab celinku siiso weliba maya ah oo aad u mahad celinayseed ixtiraamayso, walaal, masaakiintii yaryarayd ee meesha ku noolayd iyo 3dii milyan ee meesha ku noolaa maxaa loogu sheekaynaya? Ma yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, ama sida xayawaanka intay iska cunaan ayaa been loogu sheekaynaya. Sugaydii maxay ahayd? Yaa la sugayay? Sugaydii maxay ahayd? Dal isagu waaba inoo soo jawaabo, de waa Maraykan oo dee warqadii kama soo jawaabin, laakiin dee baaritaan iyagu ay gelayeen bay kasoo jawaabeen. Iyagu waxla waa midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, sida dee Denmark bay inoogu jawaabtay, odayguba dee inoo sheegayo. Inta kalena dee ay positionkoodii hore wada taagan yihiin ahayd Soomaali midnimadeedu waa muqadas. Waay, qodobka waan isla garanay, soo maaha? De waayo meesha cilmi ma yaallo, aqoonina ma taalo, garaadna ma yaallo, maskaxina ma taalo. Israa'iil baa markaa lasoo helay. Denmarkiyad way iska tagto, waxay tiri ma samayn karo. Jawaabtu waxay ahayd ma samayn karo, laakiin warqad bay soo celiso, waxay tiri walaalayaal, thank you, wax qurux badan baa samayseen, laakiin hawshaa ma geli karo. Israa'iilla waxaa la yidhi in yaroo biyaa 3 sano ka bacdi magaalada Hargeysa, biyo yaroo nacdalaysan oo ceelka Hargeysa la waraabiyo, oo markii hore Jarmalku bilaash ku bixiyey, ra-iisul wasaaraha Jarmalku hay-adaha soo mariyey, hay-adda developmentiga dalka federaalka Germany, deetana la musuq maasuqay, deetana kabkeedii laga buuxinayo Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yihi 3 sano ka bacdi koobiyo nacdalaysan. Hadda qodobkana waa fahanteen, waana bilaa saaxiib, waa Mr Lonely. Cid ma wato, dowlad ma keenin, South Sudan ma keenin, Donald Trump ma keenin, oo waa kii tarshaday nala dhacay, duni kalena muu keenin. Qodobkana waan isla qaadanay, soo maaha? Marka waa koobi oo nacdalaysan oo la yidhi Hargeysa la waraabinayo. Ilaahu caqliga hanaga qaadin. Halkaana waxama yaalaana, soo ma aragtaan? Saakana uu soo dego, xalaala wuxuu u sheegay maba jirto. Labada raggii ka horreeyey, sidaan idiin tilmaamay, dekadaabay u keeneen, waddooyin baabay u keeneen, diintana kamay bixin. Marka halkaana maxaa yaallaa? Israa'iishii lagula coloobay 57 dowladood oo muslina, lagu khasaariyey 128 dowladood oo Qudus u aqoonsan caasimadda Falastiin oo iyagana la qaadacay, 193 dowladood oo aan kasoo jawaabin warqadii Cabdiraxmaan u qoray adduunyada, marka laga reebo Denmark oo tiri waad mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo, because 128 way kasoo horjeedaan. Marka almacna cid soo socotaana ma jirto. Inaan ku aqoonsadoon cilaaqaad kula yeesho, inaan warqadaadii ku ixtiraamoon kasoo jawaabo ayay ahayd. Marka sir weyn buu qarxiyey.
Inaan ku aqoonsado waxa ka horeysa dee inaan ku ixtiraamoon warqadaadii kasoo jawaabo. Haddaad caawa message soo qortood igu tiraa, "Liibaanow, $100,000 ma haysaa?" Dee haddaanan ku jawaabin waa ixtiraam darro. Anigoon dee telefoonka aanan garanayn ama number horaad iga hayso ama wax iga haysa mooyaane. Haddaan hayana hoobaan ku leeyahay, haddaanan hayninna maya. Marka 193 dowladood iyagu xataa jawaabtii uma qalantaan bay ku yidhaahdeen. Siduu anigu ma odhan, waa siduu leeyahay odayga Cabdi Ambad. Waa khudbaddii caawa mayd maxaa ugu dambeeyey buu waa tii caawa la sheegayay halkaa. Markaa maxba ma soo waday, maaragta, waa meel madhan oo koobkaa biyo nacdalaysan uu yidhi Hargeysa. Netanyahu baa afkiisa iga sheegay maalintuu ka khudbadaynayay Israa'iil. Khudbaddaana haylaabina. Waa koobkii biyaa ee nacdalaysnaa 3 sane kabacdi Netanyahu afkiisa uga sheegay. Uu yidhi, 3 years kabacdi baan hawshaa idila geli doonaa inaan biyo idin waraabiyo Hargeysa. Sugayna wuxuu yidhi dee been bay ahayd, prank bay ahayd buu yidhi. Isagaa yidhi dee indirect way buu yidhi, si toos oo idinma odhan, laakiin wuxuu yidhi naloomaba soo jawaabin, salaamu calaykum xataa nalama soo odhan. Dunida cid salaamu calaykum na soo tidhi maba jirto. Khudbadda wada dhegaysta, qof walba uga dhegayso. Denmark bay noo soo jawaabtay? Maya bay nagu tiri. Israa'iil baa noo soo jawaabtay bes. Markaa sugay maxaa jira? Waxba, waa zero, way maranta, waxba lama sugayo. Xalaale wax la sugaya ma jirto. Sidaa daraaddeed shaashadda inoo qaraaca. Sidaa daraaddeed arrintaasi dee waa khasaare, waa maranta. Ilaahayna waa la seegay, adduunyadiina waa la seegay, aakhirana waa la seegay. Xanaa lama hayo, xalaal wax inoo sheegaana ma jirto. Saa maanta muu hadal, caawuu ka hadlay xafladii yarada 26-ka Juun, intaasuu yidhi. Aan badan bad kala jirin, khasaare weeye. Marka kadaalika waa arrin lagu khasaaray oo gaga cidlaa runtii taagan. Lecturekeenii kale ayaynu dul istaagaynaa. 66 sano intaa iyadoo un isla garanay. Ha ilaabin, waa qodobo muhiima oo aan la ilaabin, waa qodobo siyaasiya, waa qodobo waaweyn oo aan la ilaabin. Yani wax kasta oo la qabtana nuxurkaa laga qaataa, nihaayadda nihaayaduna si kama ah ayay usoo baxdaa. Maalinta hore Israa'iil way qireen Falastiin inay bixiyeen, laakiin warqadii casharkii Netanyahu iyo mahadnaqii Netanyahu baa baabi'iyey 3000 oo sano. Taa waynu isla garanay, soo maaha? Uu dilay wixii la qarin laaba iyo dee caasima safaaraddii dabcan laga furay. Qofkii cilmi lagu garanaya dee Qudus inay iyaduba ahayd aqoonsi. Maxaa horumaree laga soo helay ilaah seegii? Iyana isaga siduu afkiisa inooga sheegay waa biyo. Iyana ha ilaabina in Hargeysa la waraabiyo, iyadoo madaxdii ka horreysay 250 milyan oo maalgelin oo dekada waaweyn ay keeni jireen, diintana aanay ka bixi jirin, Isaaqna aanay wajahadooda ku ceebaynin. Laakiin sameyntii aanu Somaliland u dhiibnay iyadoo maxay tiri? Wuxuu yidhi 3 sane ka bacdi biyo. Xaggii cilaaqaadka iyo dowladihii inoo imanayay iyadana maxaa jira? Dabcan waynu haynaa warqadii Maraykanka 2 sano ka bacdi, 2 wiig horteed uu dalka Maraykanku isaguna yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, xataa Somaliland lama tegi karo, xagga ammaanka Soomaaliya ay kala simantay, mana maalgashan karno maadaama ay diidan yihiin dowladdii dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa hadalkii Maraykanka, Liibaan ma odhan. Hadalkii ugu dambeeyey odayga caawana wuxuu yidhi sugayba been bay ahayd iyo prank. Hal dal oo Denmark un baan u mahad celinaya oo warqadii nooga soo jawaabay, intii kalena warqadda iyada dustbinka ayay ku riday unbay ahayd. Haddaan lagu soo jawaabin warqadda xaggee la geeyey? Dabcan dee Liibaan ma odhan, waa dustbin. Sharciga moraalka caadiga baa ku tilmaamaya xashiishkaa lagu daray. Marka dowladdii yaa noo soo jawaabay? Israa'iil oo quraata. Israa'iilna maxaa laga soo helay? Koobiya 3 sane ka bacdi ballanqaada oo raggii ka horreeyay ay wax badan keeneen oo aanay diinta kaga bixin. Qodobkaana waynu isla garanay, soo maaha? Sugay maxaa soo socda? Waxba. Albaabkaasi markaa waa case close. Maxkamadaha adduunka ugu waaweyn haddaad geyso dooda ah, waa case close. Yani waa arrin fashilantay, waa khalaas, way fashilantay. Casekaasi runtii wuu fashilmay cilmiyan, caqliyan iyo garaad. Naan sheegin dadka aan laa yaqra walaa yaktuba, naan sheegin dadka la maaweeliyaan, yani cilmiga baran ee adduunyadu say u nooshay aan baranin maan sheegin. Laakiin qof kasta oo cilmi leh oo garaad leh oo caqli Ilaahay siiyey oo caqli, wuxuu yidhi waxaa lagu dhigay caqligaaga la kaasho, oo caqli iyo garaad iyo xikmad Ilaahay siiyey, don't buy it, bullshit, ma iibsan karo, bilaa macni.
Mana anaan been ka samaynin, dacaayadayn mayno, mucaaridnimo maaha. Waa in hadalkiisii baanu falanqaynay from Israa'iil, ficiladii lagu kacay iyo hadalladiisa uu afkiisa inooga yidhi odaygii Cabdi Ambad. And that's clear. 66 sano iyo Soomaali, 66 sano iyo Isaaq. Taariikhda markaynu dib u eegno, bilxaqiiqa meel walba waxay nooga baxaysay aan maalno hesheenna maandeeq halaynu maalnaa may olin. 66 sano marka laga jaro intii yaraydee kacaanka ee warshadaha, horumarka af Soomaaliga qoritaankiisa iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, inta kale khasaaray ahayd. 69-kii markuu dalka qabanayay, dalku burbur buu ahaa. Background yani dal dambeeya oo bilaa warshada ah, oo bilaa ciidana, oo bilaa beera, oo yani iska weestarana, oo Cigaal iyo madaxweynayaashii wakhtigaa joogay yani iskala daalaadhacaye ayuu ahaa. Intii kasii horreysana maxaynu ahayn? Jungle, kaymahaynu ahayn, nomad, awrka rar, ii rar, geelu geel furay gaadhi maaye, ha ka daba fula, waa laga daba fulay. Reerku sahan u dir, buulka rar, dhiisha caanaha rar, unuka iskale deegaankan annagaa le, beertan annagaa le, taa annagaa le. 60kii bay Soomaalidu dowladnimo markaa la keenaa oo loo keena. 60-kaa markii dowladnimo laynoo keenayna, runtii dee odayaashii meesha iska fadhiyey wax weyn dalka kamay qaban. Guud ahaantii Soomaali wax weyn dalka kamay qaban, laakiin nin baa ka qabtay. Taariikhdu ma laha qabiil, ma laha taariikhdu, ma laha hebel waan jecelay iyo waan necba. Marka jacaylkaaga iyo nacaybkaaguba waa caadifad adigu laabtaada ku hayso, regardless ama Muqdisho joogo Siyaad necbo, ama Garoowe joogo, ama Hargeysa joog. Laakiin taariikhdu ma taqaano sideedaba, historygu ma taqaano dee in la kufsado oo aad u geysato dee kufsi taariikhdii adiga oo eegaya. Laakiin cilmiga iyo taariikhdu waxay leeyihiin dee wax waliba sideedii inaad u sheegto oo aad dee samayso. Dabcan system kastaana qalad iyo saxba uu lahaa, laakiin anigu maxaan u jeedaa oo aan caawa barnaamijkeenna aynu dul saaraynaa, maadaama aynu xusayno 66 sano oo nolol Soomaaliyeeda oo laleeyahay xornimaa la qaato. 66-kaa markii laysu wada geeyey, waktigii kacaanka mooyaane, Soomaalidu nololba ma arag, dowladnimona ma arag. Yani waxaynu ahayn uncivilized and savage. Marka dee luuqadda xadaarada adduunyada qolooyinkani ay qiimeynayaan, waxay dhahdaan uncivilized and savage. Uncivilized hadday savage ku raacdana dee waa dhibaato. Uncivilized waa dadkan xadaaradda garanayn, savagena dee waa zoo kaymaha ku jira ee waramada sita. Maxaynu uncivilized ku nahay? Dad aan xadaaradii dunida ka hadhay maxaynu ku ahay? Ilaa xataa al'aan qof kasta oo Soomaaliya, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Jabuuti, NFD iyo Jigjiga, barta uu ku saxaroodo uu ku kaajo ayuu dul hurdaa. Qof laacad maxaad u taqaanaa? Min beytikum, gurigiinay dhex taalla bulaacadda. Qof kasta oo Soomaaliya bulaacad baa u taalla. Kaadidii iyo saxaradii ayaa intay isku khamiirto hawadiinii saa ugu socota. Dadkaas maxay yihiin markaa? 66 years of uncivilized way. Qolo maanta sewage le, sewageku soo waxyaalaha basic-ga ah ee dowladnimo ay keento soo maaha? Soomaali qof saaka sewage le waa yaryahay oo kaadidii iyo saxaradii laga qaadayo ama plantationka dee muxuu ahaye warshadihii sifeynayay la geynayo ama dee badweynta lagu darayo oo la kala habeeye wixii. Marka uncivilized baynu waa meelaha dadka xadaaradooda laga eego.
Roman Empire ayaa lahayd sewage. Waa Roman, soo garanaysaa, iyo faraaciintii sewage bay lahaayeen, maadaama dadku diarrhea iyo xanuun iyo cudurro ay keenayeen. Waxay lahaayeen civilizationka marka la qiimeynayo ama la dul istaagayo, dad sewage labay lahaayeen oo kala saaraya biyaha la cabayo, kuwa xamaamka lagu maydhanayo, meelahay marayaan iyo halkay ku dhacayaan, iyo inaanay dee webiga areada laga cabayo aanay ku dhicin. Haddaad fahamtid, marka waa sewage iyo kanalo ay marayaanoo dadan ayaa loo sameeyey. Laakiin after 60 years, 66 sano oo adduunyada loo yaqaano global village, caasimad yar oo tuulo loo yaqaano. Maxay tuulo ku tahay? Dee saacada kabacdi Chinaan joogi karaa, saacada kabacdi waxaan joogi karaa darafka kale ee South Africa, saacada kabacdi dee darafka kale ee American joogi karaa. Marka waa global village, waa tuulo yar oo dee adduunyada ka tirsan. Taana waynu isla garanay, soo maha? Savagena maxaynu ku nahay? Dadka ku dhaatay caawa 3000 oo kilomitir laba qabiiloo yaryaroo degan ayaa isku laynaya dhul 88, 120 milyan oo Etoobiyaan oo dariskaagina. Sidaa savage maaha, isku layn maayaan dhul yar, 20 qof habeenkii iska dili maayaan. Markaa Soomaali markaynu nahay, kala saari maayo, we are a savage. Caqliyadda aan ku garan weynay, qof kastoo Soomaaliya 100 kilomitir baa kusoo hagaagaya oo dadka laga wacyigelin waayey arrimaha dhulka iyo reer miyiga, oo beere xoolo dhaqato, beeraley ay ku mashquulaan laga dhigi waayey, ee ceel yaroo biyaa la isku laynayo. That's a savage. Bilaa sewage inaad noqotana dee waa yani darajadii ugu dambeysay adduunyada. Inaad xagga dambe ka fadhido, then you are uncivilized, then you are a savage. Marka maxaynu dee ku dhamaysanay 66 sano? Uncivilized and savage. Laakiin maxaa ka duwan? Wakti baynu helnay. Wuxuu yidhi: "Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo." Maamaa Soomaaliyeed ayaa tidhahda, waxay tiraa: "Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo." Ninkii Barack Obama maalin dhaweytoole la weydiiyey Afrikaanka, mawduucyo horena waan idinkala hadla, wuxuu yidhi: "Afrikaanka yaa ugu qiimo badan?" Wuxuu yidhi: "Siyaad Barre." Dad badan baa la yaabay oo dhibsaday arrintaa. Dabcan Soomaalida qabiilku madax maray, dabcan dad dhibaato ka tirsanaya dowladii gacanka wadee waa lala yaabay. Yaa kale ku xiga buu yidhi. Dee wuxuu yidhi Nelson Mandela. Muxuu laakiin Siyaad Barre kusoo qaatay? Waxaa laga yaabaa intiina iminka dhegaysanaysa inaydan Siyaad Barre ciduu ahaaba aydan garanaynin, oo dee maqasheen dee wixii lagaaga sheekeeyey, laakiin dee aydan maqal af Soomaaligaad maanta qorto inuu ahaa ninkii ikhtiraacay ee keenay. Waxa laala xaalkaa ku qoraysaan gebigeedu way Siyaad Barraysanta. And that's yani civilized in ummadii ay yeelato luuqad iyadoo ay qorayso. Thanks to Siyaad Barre, naxariistii jannee baa ka waraabiya dhe, because adaaba qoraya, you communicate. Qofkan kugu xiga ee kale Soomaaligaaya ee walaalkaya, mid baad ku caayaysaa, mid baad uga hanjabaysaa. Waxaa qoraysaan magaceed waxaa la yidhahdaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Mid baa imika soo qoray sax sa a xa buu soo qoray. Siyaad baa ikhtiraacay sa, deetana wuxuu ikhtiraacay a, deetana wuxuu ikhtiraacay calaamadda egasta inay xa noqoto, iyadoo Ingiriis imberaadoriyadda in badan soo jirtay ay tiri egas, ayuu isagu ku yidhi xa. Xadi maxaynu ka dhignaa? Laatiinka aynu qaadano, aynu egasta xa ka dhigno. Marka waa xadaarad weeye, waa civilization, waa luuqadda ugu dambeysay ee adduunyada la ikhtiraaco. Toddobaatanadii miyay ahayd? Meelahaasaa la ikhtiraacay. Waa the latest, yani waa luuqadii ugu dambeysay adduunyada. Marka innaga oo afkun ka hadala, magacaa Liibaan li Sulu, oo waxaan afka ka sheegayo magacaygu waa Liibaan, aanan warqad ku qori karin, waxaan ku qorayaana Carabi tay la ya ba a na ha Xuseen ha sa a ya wa na, ama af Ingiriisi ku qoraya Liban, ayuu yidhi Jaalle Maxamed Siyaad Barre ku yidhi: "Maya, adigu waa inaad yeelato xadaarad kuu gaara." And today Maanta aynu joogno, thanks to Jaale Maxamed Siyaad Barre, we are a civilized nation markay noqoto alphabetica iyo luuqadaha la qoranayo. Yet alone, iyadoo weliba dee aanay tu khaas aynoo ahayn oo aynu Laatiinkii raacnay, laakiin thanks to him de inuu egas xa inoogu bedelo. Wadamo badan oo Laatiinka isticmaalaana way jiraan. Qodobkaana waynu dareennay, soo maaha? Jaale Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhiirigeliyey wax soo saarka dalka. Saaka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa raw materialkii soo qaadanaysa, looxaantii, sibidhkii, buushkii, cudbigii, wixii deetana gudahay shaqa abuur ka samaynayaan. Waxay samaynayaan fadhi, kabadh, toilet iyo waxa guriga la dhigto. Deegaan kasta oo Soomaaliyeed alaab Turkiya kasoo degaysa. Intaa in leeg nin sameeyey ayaa kasoo degaya dekadda. In Siyaad Barre sababtay dunidu oo ammaanaysaa waxa weeye wax soo saarka dalka ayuu qiimo yani qiyam u yeelay. Fadhiga aad $10,000 siisanayso, haddaad maalin maalgeliso oo ka dalka la iibsado, iyadoo inaan cudbigii lahayn, kabadhkiina lahayn, kii kalena lahayn, laakiin $3,000, $2,000 ayaa gudaha dalka ku hakanaya oon dibadda uga baxayn. Laakiin yetalan waxaad dibadda u diraysaa $10,000 oo aad Turki siinaysaa looxii, kabadhkii, alaabtii, shaqadii, misbaarkii iyo laborkii, shaqadii laborka ahayd. Waa Soomaaliya o dhan. Puntland fadhi dibadday soo iibsataa, Muqdisho fadhi dibaddaa lasoo iibsadaa, ka kale alaab kalea lasoo iibsadaa. Waayo ganacsadii baa laaluushaya dowladdii. Mana loo yaqaano, waxaa loo yaqaano yani freedom of business iyo xorriyadda iyo capitalism iyo socialism. There is no capitalism and socialism. Wixii dalka gudihiisa laga helo adduunyada meelna dibadda lagama keeno, under the civilized nations lagu daro boqortooyada dalkan Ingiriiska. Laakiin ayaynu welina warshadda yar ee soo saarta fadhiyada marka ay tijaarto, iyadaa warshad weyn kaloo furanaysa oo looxaanteenna dhirta u beeranaysa oo looxaantii qoraysa oo alaabtii ka samaynaysa. Cudbigii bay beeran kartaa, laakiin waa inaad halkaa gaadhsiiso. Halkaana maxaad ku gaadhsiinaysaa? In lagu qasbo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan in wiil Soomaaliya wixii gudaha ku sameeyo la iibsado. Jaale Maxamed Siyaad Barre dharka waaraadka mooyaane inta kale mamnuuc bay ahayd. Kabahay hooyadaa iyo walaashaa xidhato dalkaa lagu samaynayay. Shandada ay ku xaragooto ee lahayd bahasha yaraa cadee liidliidka, Jaale Maxamed Siyaad Barre gudaha dalku ku sameynayay. Sigaarkaad cabayso Jaale Maxamed Siyaad Barre dalku kuugu sameeyey. Taraqa dalku kuugu sameeyey. Warshadii sibidhka dalku kuugu sameeyey. Iyo taloon intaad qaadaad iibsatay, Isaaqow, ayaa Dirdhaba geysa. Yaa kaa muwaadinsan? Xataa haddaad siyaadiid ahayd, adiga hantida lahaadee hanti Soomaaliyeed bay ahayd. Laakiin inta ee sanam qaaday oo ay furfurtay ayay Diridhaba ku rakibtay. Congratulation. Waa yani waa 66 sano darajooyinka aynu gaarnay bay ka mid tahay. Iyo taloona sibirka ugu qaalisan baad Etoobiya iyo Cumaan ka iibsataa. Kaad warshada u geysaa dib uga soo iibsataa. Buuraha Diridhaba ay Soomaalidu leedahay buu weliba jajabiya. Isla warshadii aad adigu lahayd ee jaalluu kuu dhisayna intaad qaadaad Diridhaba geysay, markaasaad ka soo iibsatay alaabtii. Waxa ugu badaneed ugu baahi bataana waa infrastructionka iyo dhismaha oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama aad loo dhisay, iska daa meel kale. Marka ama Somaliland u yeedho ama Jaamacland u yeedho ama Shankaroonland, adigu taada u bixiyo, laakiin de miyaad iibin lahayd? Laakiin jaalle wuxuu ku yidhi sibir dibaddaa ka soo iibsanay, sonkorta dibaddaa ka soo iibsanay, cuntada dalka cun. Maanta cuntada dalka haddaynu bartii ka wada lahayn, siduu jaallahu inoo sheegay, gas bay yeelan lahayd. Hindiya kansar maynaan wada jiifneen, saliid dacdana maynaan ku wada samaysaneen, heenkeennaynu ku cuni lahayn, garow baynu cuni lahayn. Dadka calool istaag iyo babaasiir kuma wada dhacdeen, kansarka caloosha iyo xiidmuhu shacbiga kuma wada dhaceen. Cusbitaalada Addis Ababa guud ahaan Soomaali oo weliba Somaliland u badantay baa yaalla oo kansara ma kugu dhaceen. Kalluunkaad cuni lahayd dalka oo fresh ah. Marka ninka wax soo saarka dalka ayuu sare u qaaday.
Ummadduna marka ay hesho food security, waxa loo yaqaano hubitaanka ummadii ay haysato cuntadeeda, de waa civilized, waa nation. Marka 66 years waxaynu taaganay in Boosaaso laga soo dejiyo cunto dibadda, Muqdishona laga soo dejiyo cunto dibadda, chicken xun oo talaagadu dhexda kaga soo baktiyaysa oo Brazil laga keenay in Hargeysa carruurta lagu siiyo, oo irbadda antibiotic-ga lala dhacay, oo aan xataa standardka reer Yurub lahayn. Kan laftiisaa suna, laakiin markaad Brazil tagto waa gang, waa dad beenaalayaala, laakiin nin baa dowladda lacag siinaya, deetana shacbigii buu samaynaya. Dadku maxay noqonayaan? Antibiotic resistant, infectionadii iyo xanuunadii bay u dhimanayaan because jirkoodii baa la qabsaday antibiotic. Antibiotic waxaa la yidhahdaa waxa laala wixii dee amoxicillin, amoxicillin, magaca doonta u sheeg, laakiin tu digaagga lagu gudo ayaa iyaduna taala. Marka digaagga ugu badan baa la cuna, iyagoo xoolaha ugu badan leh, kalluunka ugu badan oo freshana leh, digaagna banaanka ku beeran karo, sii dayn kara ayaa Brazil looga keena. Talaagadu kusii dhacaya, antibiotic buu leeyahay, dhexduu sii yaalla. Waa there's no quality control, yani wax la controlaya ma jiro. Wax Brazil yaalla. Hargeysa intaan tegay 5 bilood joogay, habeen afkeyga ma gelin. Maalin baa sandwich lady ma tag baan la jeesta saan maanigaad siinaysaa chickenkii Brazil iyaro hilibay iigu dara sandwichkayga, anoo hilibkii dalka haysta. Why would I go yani digaag meesha yaalla? Marka sidaa daraaddeed shaashadda inoo qaraaca. Waxaynu nahay uncivilized 66 years and dee khasaaraynu halkaana ka taaganay. Nin baa warshad yidhi Coca Colaan keenaya, sharaabka Etoobiya lagu furay, waa Somaliland uu kan hadda joogaa ku furay. Haddana shaqaalaa ka shaqeeya, Soomaali oo dhan ba cabtaa SBI. Of course materialka dibadda laga keenaya oo weli maynaan horumarin, laakiin isku dardarkaasaa dee shaqaa in la isku dardaro waxaasoo la isku walaaqo yet alone sharaabkiibaa dalka uga imanaya. Se haddana kula soo hor fadhiyaan dal baanu horumarinaynaa. Suurad Qur'aanaad tidhaahdaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun." Sadaqa Allahu alcadiim. Yaa yidhi dal baa la horumarinaya? Yaa yidhi dal baa la horumarinaya? Sidee ummadda loogu fasaxa alaabta dalka lagu sameeyo inay dibadda uga timaado? Etoobiyadaasi ma ogolaanayso. Meeni dadku iska horumareen baad moodaysaa. I don't care haddii Liibaan u baahan yahay fadhi Turkiya oo $20,000. Inaan kana aan leeyahay fadhiga ugu qiimo badan samee, faa'iidadaada saaro, ii sheeg wuxuu yahay. Markaan waayo dekada Berbera inaan laga soo dejiyo fadhi, marka aan Fanta Itoobiyana oo Xabashigu isku soo dardaray oo colorkii iyo soodhihii laysku darayo, haddaba fiirsada, oo colorkii iyo soodhihii laysku darayo, weliba materialkana waynu haysanaa. Waa xabag cadaadda Coca-Cola Secret, waa xabag cadaadda lagu asturayo de la casriyeeyey. Coca-Cola Secret ma maqashay? Waa xabagta cadaadda ee brownka, markay brown noqoto, iyo xabagta quraca cadaadda taa weeya ayaa saxraha lagu beeraa America. Deetana Coca-Cola Secret baa la taa iyo soda la isku daraya. Marka waxaa la yidhaahdaa Coca-Cola Secret. Marka sharaabkii Etoobiya lagu leeyahay dalka Hargeysa ha lagu daadiyo, iyadoo warshad 17 milyan oo dollarka Maraykanka nin dhistay oo waxa ka shaqaynaya iyo ka raraya iyo gaadhiga qaadayaba ay Soomaali tahay. Hal quraarad qofka lagu arko inuu dibadda ka keeno waxay ahayd in la xidho 2 years of prison, 2 sano oo xadhiga, kartoon xataa qofkii wata. Markaa markaad ninku muwaadin dalka ilaalinayo sidaasoo kale weeye. Haddii Puntland kuwa jooga ee shacbiga hor fadhiya waxa dalka lagu sameeya ay ka mamnuucaan, warshad furaash baa meesha taallaa lagu leeyay, oo nin baa dee chemicalka iyo xilli isku dardaraya furaashka keensanaya, shaqa abuur baa yaalla iyo taloon furaash kalea dibadda laga keenaya. Bal haddaba fiirsada, saliid macsaraa laga keenayaa Turki. Turkiduna iniyihii bay ka qaadanayaan Muqdisho, dekadii ka dhoofinayaan.
Iyo taaloon markuu kuu soo miro, caagad kuugu soo shubo, dib baad u iibsanaysaa litarkii $5, $4. Isn't that beautiful? Miyaanay qurux badnayn? Waa 66 years of civilization. Waa dabaaldegaynaa, meel walba oo ka ciyaarayseen. Soomaali oo dhan baa meel walba ka ciyaaraysay. Waa samar oo allergiga igu kacsanaya iyo dulqaata. Soomaali oo dhan ayaa saaka maanta ciyaaraysayaan maalno hasheenna mandeq wij hashee shuftayna haysatee hashee. Miyaydaan ogeyn dadkan Soomaaliyeed inay shufta haysato? Maxaanan idinku iri? Laba qodob baan kusoo koobay: uncivilized and savage. Ummadaha meelaha laga eego weeye. Savage waa tatiridda isdila, waa savage. Xayawaankan savage markay kaymaha isla tagaan ayaa siday u kala awood weyiin isu cunaa oo dhiigooda dee isqalaysada. Gorgorkii baa imanaya, bam ku dhufanaya, waraabii baa jiidanaya dhinaciisa, gan libaaxii baa qabanaya, qac. Ma daawatay xayawaanka? Because they are animal, waa savage. Wild animal baa la yidhahdaa. They are savage. Maaha petka guryaha lagu haysto. Wild animalku waa savage. Marka maxaynu nahay? Uncivilized and savage. Adduunyadana waxaan civilized oo savage dee maba jiraan, labadaas isu raacaan. Laakiin adduunyadu maxay kale inagu sheegtaa? Most corrupted, dadka ugu musuqa badan leh inaynu nahay. Marka uncivilized, savage and most corrupted people, dadka ugu musuq maasuqa badan lana inaynu nahay. Musuq maasuqna dee dadka u baabi'iya. Jaalo markaa muxuu la dagaalamay musuq maasuqa? Muxuu horumariyey ummadda? Weliba dee savagekana wuu idinka, savagekii wuu idinka joojiyey, laakiin uncivilizedna wuu idinka saaray. Laa sewage baa la waday iyadoo markaa la bilaabayo savagekii oo qaybtii xadaaradda aynu ujeedsanayno ayaynu markaa ka tagnay. Marka nin Soomaaliyeed oo qiyam lahaa oo sharaf lahaa oo Jaale Maxamed Siyaad Barre idinka qiimo badnaa guud ahaantiin, meeshaa doontaan ku noolaado, taariikhdu may qorin, laakiin gadaal wuu ka iman karaa bifadlillah, bifadlillah gadaal wuu idinka iman karaa. Halkaa doontaan jooga, ama maamul goboleed ha idinku xukumo ama tuguud ha idinku xukumo, laakiin gadaal wuu idinka iman karaa. Dhammaan saraakiishiinaasoo dhan waxaa loo diri jiray dibadda. Reeru waxay booqan jireen dibadda. Basabar Soomaaligu qiimuu lahaa. Air Soomaaliyaad raacaysay, warshadaha dalkaad raacaysay, wax soo saarka dalka la dhiirigelinaya, quality control baa jira. Bariis caaga iyo xino kaabsoo lagaaga soo dhigay iyo waxaas midna ma jirin. Dhulkana danguud baa laga wada dhigo, dowladda ilaalinaysay. Waxaanan idinku iri xataa 69 maalintuu qabsaday ninkaasi, dalku iska daalaadhac buu ku jira. From 60 markii ictiraafka la qaatay ilaa 69 waxba ma olinti, waxba ma olin. Democratic Somalia, Somalia Republic. Laakiin markuu 60 bulsho 1969 Somali Democratic Republic, Jaale Maxamed Siyaad Barre, subaxaasay noloshuba idiin bilaamata. Dee isagiina waa la eriyey oo dad nolol helo noloshiina eriyo burburiyey. Maxaana noloshii galaaftay? Dee savagenimadii aynu kaymaha kala nimi, tii inagu tidhi labada ood wadaagta 100 kilomitir oo laba jees ay degayn. Jees baa la odhan jiray. Jees in yaroo xayna iyo afar buuloo bartaa fadhiya isu qoriyo guranaya. Waran sidaynuu sidanuunbuu inoo dhiibay, qorigii midhkaliyaalaha gawdaynu iska saaran, afartamadii, kontamadii, lixdamadii. Deetana savageka baynu dowladnimadii kula kacnay, iyagoo dee rag dan leh ay u ordayaan dee danahooda guud ahaan Soomaaliya, oo dantii dee ummadda iyo macsharkii iyo dowladnimadii iyo qarannimadiiba dee burburinaya. Danaynay lahaayeen, halkay doonana ka soo jeedaan, laakiin niman danalabay ahaayeen. Deetana dalkaanu hagaajinaynaa, dictatoriyad hagaajiskana muxuu marayaa today? De waxaan gacanta ku hayno, maxaan ku haynaa? Dee warshadaa sibidhka in Berbere la iibiyo, iskuulladii kacaanku ka tegay in Hargeysa lagu iibiyo, waxbarashadii la iibiyo, dantii guud la iibiyo, Soomaalida kalena xuma dhaanto, la baabiiyo, garoonadii la cuno, shacbigii la cuno, ummadii la cuno, kansar iyo xanuun loo wada jiifo, la daalaadhacayo. Miyaa bright futurena weliba ka muuqda qoladii weliba dee iyagu ka hor bilowday SNM-ta ahayd? Miyay dee yani nuur u baxayo soo socdaana mustaqbalka miyuu jiraa? And there is no light at the end of the tunnel. Laba qaybood baan u kala saaraya. Qayb iyaga light baa uga muuqda at the end of the tunnel, waa qaybta iyadoo ictiraafka haysataa Ee tiri Soomaaliyana, muxuu light kuu muuqdaa? At least ictiraaf ay haysataa, haddii gudaha la nadiifiyo dan way dhaqaaqaysaa. Qaybta iyadu tiri waan go'aynaa, there is no light at the end of the tunnel. Lightba ma jiro. Yacni haddaad tunnelkaa mugdigaa socoto, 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 miyaad aakhirka light rajaynaysaa? Maya. Lightka ay rajaynayaanna maxaa la yidhi? Waa ictiraaf. Odayguna caawadan muxuu inagu lahaa? 194 dowladood baan warqadu qoday, Denmark oo qudhaataa igu tiri waad mahadsantay, laakiin ma wadi karo. Marka 35 sano haddii Ilaahay iyo nacdo lagu qaatay, Baytalmaqdisna lagu bixiyey, 193 dowladood oo kalena ay soo diideen, how long bay qaadanaysaa dowladahaas inay aragtidooda bedelaan? Waa aragtidu caawa Cabdiraxmaan inoo sheegayey ee iyadu odhanaysa dowladihii o dhan xataa warqadayda inay kasoo jawaabaan bay diideen. Marka halkaasi waa mugdi, yani waa tunnel mugdiya. There is no light at the end of the tunnel. Wax laydha oo nuura oo kasoo ifaya oo kasoo muuqanaya ma jirto, regardless xataa hadday wax hagaajiyeen, because waxaa loo baahan yahay ictiraaf in la dhiso sewagekii oo bulaacadihii la dhiso, uncivilized say uga baxaan. Infrastructureka waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye wadooyinka, sewageka, biyaha, laydhka iyo caafimaadka. Marka biyaha waa number one, dalkoo dhan qasabad yeesho. Bulaacadaha in sewage kaa qaadayo waa number two. Wadooyinkii microfinance iyo interconnectedka cityga iyo calaamadaha isku xidhaya highwayadii iyo kuwii micro financeka, dee dhaqaalaha yaryar ee tuulooyinka isu tegayay. Infrastructure baa la yidhahdaa dhismaha dowladeed. Taasina waxay u baahan tahay ictiraaf. Marka maxaa soo raacaya? Adeegii waxbarashada oo dhisan, adeegii caafimaadka oo dhisan. Taasina maxay u baahan tahay? Ictiraaf. Marka in ictiraaf la helaana waa goorma? Waa 193 dowladood oo caawa inoo sheegayay inay warqadiisii xataa qiimeyn waayeen inay ka baxaan. Waa mugdi, because ku dhufo 35 sano marka Baytalmaqdis Israa'iil la siiyey oo lagu bedeshay Baytalmaqdis, 93-ka kalena ma kabcadaa lagu bedelanaya? Maxaan ka iibinaa? Weliba dee 193 bay ixtiraami waayey warqaddii inay kasoo jawaabaan. Waa siduu odaygu caawa inagu lahaa. Not Liibaan. Liibaan ma odhan. Liibaan waa critical uu eegaa, waa dembi baadhe boqortooyada Ingiriisku ay u dhigtay nabad sugidii inuu wax baadho. Marka caqligaaga la kaasho. I analyze waxaa tiri baan analyze garaynaya, then waxaan ku waa tan waxaad noo sheegtay. Marka halkaasi waa mugdi, laydh ma laha. Mugdigaana waxaa lagu maaweelin karaa un qofna aan waxba akhriyin, intelligent ahayn, aqoon lahayn, cilmi lahayn, garaadna lahayn, cadifad qabiileed iyo deegaano iyo reero iyo ummadana lagu maamulayo. Laakiin cilmiyan kama soo bixin halkaa dee yacni institution. Waay qaybta koonfurta labaynu u qaybinay, haylaabin. Waxaynu nidhi qaybtii waqooyiga iyo qaybtii koonfurta. There is a light at the end of the tunnel. Light baa ka muuqda. Lightkaasi muxuu yahay? Haddii ay nabad helaan, intay qaadan kartaa? Waa wax dee achievable oo la tegi karo. Laakiin 135 dowladood inay ku aqoonsadaan, deetana aad bilowdo horumarkii dalka, de waa long journey. Waxaan ku yidhi inaad Baytalmaqdis bixisaa 35 sano qaadatay. Laakiin halka kan haddii la helo nabad iyo isku xidhanka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, then I think you don't need nothing else. Waxba ma baahnid, bas waxba kuma hortaagna. Wax allaale wax ku hortaagani ma jirto. Shidaalka haddaad la soo baxda adigaale, macdanta haddaad qorato adigaale, corruptionka haddaad la dagaalanto, maamul wanaag waxa dalka lagu sameeyay haddaad dhiiri geliso, mamnuucdoo tiraahda miyaa u dhimanaysaan? Maya. Den dhaqaalahaaga kobcaya. Laakiin Soomaaliga yar ee systemka fadhiya muxuu xiisaynaya? Wuxuu xiisaynaya inuu cashuur ka qaato konteynerada imanaya, laakiin ma fahansanaa inuu ciyaalkan bannaanada u taagan shaqa iskaga xarayn karo, oo warshadii marka fadhiyo badan laga dalbado, Muqdisho oo dhan gebigeeduba fadhi samaynayso, farsamadii gacanta baranayso, deetana dowladdii qabyaaladii laga mashquulayo. At the same time shirkadii aad cashuurayso beer furaash Beer fadhi, beer sariir, beer alaab, oo intii dekadaad ka qaadanaysa in ka badan. Markaa double win baa tahay, laba jeer baad win garaysa halkan. Laakiin mar si degdega, quick game bay Soomaalidu taqaanaa. Wuxuu leeyahay ganacsadahan fadhiga soo dejiya dacshuur baa ka qaadaa, laakiin kan bood ka qaadi kartaa. Marka wixii dalka lagu sameeyo waa in laga mamnuucaa gudaha dalka wixii lagu samaynayo oo dee la diidaa si hore loo horumariyo. Marka shidaalka 5% haddii la helo oo waqti qaadanaysa, inta kale dhaliilihiisa iska yeesho, wanaagiisana ha iska yeesho, laakiin kaka sii dambeeya percentageka la wanaajin karaa. Marka halkaasi maxay u baahan tahay? Nabadda inay shaqayso oo la riixo, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedkuna ay isaqbalaan, oo ay dhallinyarada, haweenka, shacbiga iyo dumarku ay riixaan aragtida. Laakiin haddaad tirahdo aan container ku xidhnaado Jubbaland, Hebeland, Hirshabeelleland, Puntland, Majeerteen, Daarood, Hawiye, Isaaq, ood halkii un ka hayso, you are still waxaad dalbanaysaa savage and uncivilized inaad sii fadhido, because Soomaalidu change kama jeclaa. Waxay comfortable ku yihiin intay yaqaaneen. Inta taqaanayna waxa weeye annagoo Majeerteena yeeli mayno, looma dhama, way go'day yamimiyo qadaad weyn. Deetana Xamarna la yidhahdaa agoon yar cawacays leh, 91 baa lagu noqonaya, qaar ka dhex bilaabaan. Walaal, intaa taqaanay hadday meel ku geyn weyday, waxaanad aqoon isku day. Oonad 60kii 66 yearskanaad u dabaaldegayso, wax cusub oonad aqoon isku day. Waxay dariskaagu isku dayeen, dunida kale isku dayday, ka kalena isku dayday, isku day. Central government adag, ama federaal ha noqoto ama isku furan ha noqotee, central government adag oo lala xisaabtamo isku day. It's time to move on. Laakiin inaad u dabaaldegtaan 66 sano maalintan xornimada hele, xornaba matid walaala. Seed xor u tahay? Saliidda cadaan kaaga soo qaadaya. McDonald baa saliidda dhoofinaya, Hindidaa ku qaadata caagadaha waaweyn ee buluugga ee afka laga xidho, tiyoo doofaarkii lagu shiilay, madoobaatay, aad loo shiilay, kansar ba u diyaara. Daqiiq bay ku darayaan Hindidu, way kala mirmaysaa, wixii madoobaay oo dhan daqiiqdii baa qaadanaysaa. Intii caddayd baa la saaraya, waa sunflower. Intii caddayd marka la saaro, waa saliid McDonald laga soo isticmaalay 2 week, lagu shiilay wax walba, mishiinkii chemical lagu maydhay, Indiya la geeyey, meelaha dheertiga ah, caagadii ay soo diyaariyeen, sawir qurux badanna ay ka soo saareen oo Photoshop sunflowera, deetana dib loo sifeeyey, deetana aan caagad kugu soo shubay. Sifayntaana waxaan ku yidhi jawaan daqiiqo cad baa lagu daraya, wixii buu nuugayaa, deetana waa la kala shaandhaynaya, shaandhamiiraa loo dhigaya, deetana caagadii baa lagugu shushubaya, waxaa lagugu shubaya 1 liter sunflower, then you cancer baad u dhimatay deetana. Marka intaad taqaanay haddaad sii dhex fadhidood sii taagnaato intii aad adigu garanaysay habeen iyo maalin, leylan wa nahaaran, dee wixii aad ku heli jiray 60-kaa sano kala kulantumaad kala kulmaysaa: qax, rafaad, qaxoonti, dhimasho, dayac, kansar, xanuun, dawo bannaan, dagaallo, colaado, bilaa dowlad, darxumo, qaxoonti iyo sitaan dunida, faylid, cay, aflagaado, bilaa nolol. Adduunyadana qofku muxuu nooliyey? Aakhira waxaa loo nooliyey wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaanaad ka sheekaynaysa Soomaaliya iyo Soomaali iyo qadaadweyn iyo Yamyam iyo Hawiye iyo Daarood iyo duni iyo kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Maalinta ay dhimato ay taadii noqoto, waxaad lagaa rabaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insigaba inay caabudaan unbaaban u abuura. Adduunyadana maxaa lagaa rabaa? Inaad nolol wanaagsan ku noolaato oo aad hesho roof xaggaaga saraa, comfortable, saddexdaadii waqti hesho, risiq wanaagsan Ilaahay kugu siiyo, amni wal istiqraarna aad ku hoos noolaato. Nolol baa lagaa rabaa. Laakiin dariiqan uncivilized and savage-ka ah ee aynu 66-ka sano caawadan u dabaaldegayno, waxaynu 60-ka iyo 60 sano ku dhammaysanay, marka laga reebo intii yarayd ee kacaanka, majoritygii ku dhowaad 40 sano waxaynu ku dhammaysanay rafaad, silic iyo aakhira seeg fara badan Oo waynu isku aakhira seegin habeen iyo maalin, media, qaylada, dagaalada, baxaysha, colaadaha, beenta, buubaadada, kontaynarada. Ka Puntland dad buu soo sheegaya, ka Somaliland dad buu sheegaya, kii kale maamul goboleedku dad buu sheegaya. Qaac qoob qaac haysariyado ha durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Marka do you have a life? Miyaad nolol haysataa? Adduunyadana nolol ku haysataa, aakhirana miyaad nolol ku haysataa? Maya walaal, ma haysatid. Marka maxaad la odhan aan maalin heshiina maadeeq hal aad maashayba ma jirto. Ninkii kuu maali laana Siyaad Barre ugu Soomaalisanaa, kiina waad eriday. Hashaad maalaysaa markaa halkay tahay. Laakiin inaad maasho waxay ku xidhantay dee inaad dowladnimo ka shaqayso ood qaybtaada qaadato. Xagga iyagana tunnelku waa ku mugdi, bilxaqiiqa waa mugdi. I'm sorry, waa iyaan daro in elite-ka hogaaminaya ee bilaa naxariista ah ee og inay tay deadlock, albaab xidhan, ee dawada dhacday u keenaya, ee alaabta dalka lagu sameeya alaab kale usoo daynaya, ee haddana cashuur daydeeya, ee haddana ku dul iibsanaya danahoodii guud, ee haddana qabyaalad u kala qaybiya habeer hebel iyo habeer heleb, ee haddana aan dariiq iyo jaha u haynin. Laakiin hoggaamo xumi ma yimaado ee wuxuu ka dhashaa ummad xun. Regardless, nin kastoo been kusoo maaweeliye ummadda, hoggaan xuni wuxuu ka dhashaa uun ummadda xun. Walaa yuqayir Allahu biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay gacantooda isku bedelaan. Xagga iyagaasi iyaga inay horumar qabato iyadu waa mugdi. Wallaan idinku dhaaranaya, ma dacaydeynayo. Anaa u dhashay, wiil Hargeysaa baanay, waan jecelay, waa magaalahan ku dhashay, hantidaydii baa taalla, ehelkaygii oo dhan baa jooga. Laakiin dee yani cilmigu iyo analysku ma yaqaano sidan iyo sidan. Haddaan saxa wixii dariiqa saxaan dadka loo tilmaamina, we will never go forward, because out of love marka waa inaan u sheego jacayl aan u qaba Hargeysa inay yani dariiq mugdiya la fadhiyo gaga cidlaa. Waa nin saxare biyo u doonanaya, sacabkana laga daba qaraacayo siyaasadda Somaliland. Fact wey. Saxaraha Libiya biyo laga daydayaa oo awrta loo raray, oo dhiilkii loo raray, oo dhiishii loo raray, oo saxan biyood in ariga iyo xoolaha laga waraabiyo, in ariga iyo xoolaha laga waraabiyo. And they have no life there. Yani de waxaad soranaysaa light miyuu kasoo muuqdaa? Marka mugdi weeye. Haddaad dhinacan eegto waa mugdi, yani future, mustaqbal ummad. Haddaad wajahadda eegto waa mugdi, haddaad bidixda eegto waa mugdi, gadaal haddaad eegto waa mugdi. It's dark, completely dark. Qof kastoo aqoon-yahanana waa u dark. Maaha dadka danta leh ee cashuurta ummadda inay ku dul cunaan lehe, ku dul ganacsadaan, ee yani containerka cadifada lagu hayo ee mugdiga lagu dul hayo ee la maaweelinayo. Taas waxaa la yidhahdaa emotional hijack. Yani cadifadii dadka hijackto, diyaarad saarto, ku afduuban ayaa taa la yidhahdaa. Marka markaan taa ka nimaadno iyo afduubashada iyo emotional hijack, yani dadku ay dee hijack garaysan yihiin iyaga oo dawo dhacday cunaya oo out of control oo nolosha ku adagtay, oo yacni dee markaad cilmiyan summary wixii u dhigta ee aad methodologyga doontaba isticmaalo, hareeraha eegta ee aad luqluqyada baadhe ee aad wixii sidaa u eegto, is dark, is completely dark, waa mugdi. Oo dooni waxaan la soconnaa cirka oo dabaylo iyo duufaano dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiiyo dabkuba uu ka maqan yahay dan dadkina lagu dhex maaweelinayo. Oo wallaahi ah, oo wallaahi aan idinku dhaaftay, maaha been iyo dacaayad iyo mucaarad iyo maxaafid, waayo waa magaaladaydii, anaa jecel. I love it, Hargeysa. Yani ab original baan, ab originkii magaalada Hargeysa, qoysaskii horreeyay asaasaanay. I love it, laakiin it's dark, unfortunately, out of uncivilized and savage elite. Shacbigu iyagu waa waxa weeye de waa masaakiin oo waa iska emotional hijack bay iskaga jiraan, walaa yaqra walaa yaktub bay isaga badyihiin. Laakiin elite-ka waxaa la yidhahdaa dadka le siyaasad baan ku hogaaminaynaa ummadda.
Aqsimu billahi alcaliy alcadiim, they are in a dark, uncivilized and savage. Beentu waxay ka mid tahay ummad been laguma maaweeliyo, ummad been looma sheego, reer been laguma dhiqi karo. Maxaad markaa ummad been ugu dhiqi kartaa? Inta yar ay haystaan xataa warshado lagama sameeyo, ee dhexdaa lagu baabiiya. Qof dal dan kaleba ma joogo, wax dal danaynayaaba ma joogo. Biyahay baryayaan iyagaa xidhan karaa, iskaa wuxuu qabso iyo miisaaniyadooda yar. Marka wax dal iyo ummad iyo shacbi iyo danyar danaynayaa ma joogo. Wax fadhiisanaya oo think tanka oo odhanaya mustaqbalka sidaa iyo sidaas soo soconno, waqtiga halkaa gaadhaya maxaynu damacsannahay, dad ka fadhiisanaya oo ummad waxay isweydiisaa xaggaynu soconnaa, laysma weydiinayo, because emotional hijack baa lagu jiraa. Waxaad ka fikirtay out of box. Marka center of evaluation ma lihin, xarun yacni sida Pentagonka oo kale oo dadkan iyo dalkani xagga u socdo, national securityga, cuntada, ammaanka, nolosha, qaab fikirka, diblomaasiyadda, xaggee loo socdaa? There is no, because waa uncivilized and savage. Waa elitekooda ayaa uncivilized oo savage. Markaa cidi isweydiin mayso xaggee loo socdaa. Dee dad iska socdaana ma jiro. Wax iska socdaa adduunyada may jiraan. Xayawaanka halkay u socdaan garanaya, ama way seexanayaan, ama way daaqsin tegayaan, ama way ugaadhsi tegayaan, ama way biyo doonanayaan. Laakiin de aan iska soconno, iska noolaano, ma dunida dee saas ma shaqayso. Xaggeen ka nimi, xaggeen u soconnaa weeye. Markaa ka run sheeg xaggaad u socoto iyo halkaa taagantay. Laakiin xaggaad ka timina haddaad ka been sheegto, xaggaad u socotana aad ka been sheegto, xaggeed u socotaa? De waa meel you go nowhere. Laakiin magaalada Muqdisho iyada laydh qurux badan baa kasoo ifaya. Sababta laydhku uga ifaya maaha inaan si gaara u ammaanayo, bilxaqiiqa weligay mar baan Muqdisho arka. Iyada laydh baa kasoo ifaya. Laydh kasoo ifaya waxa weeye dee ictiraafku way haysataa, sax. Waan soo qabanaya, waan dhamaynaya, waa gabagaba lecturekeenu. Iyadoo ictiraafkii way haysataa, nabadiina way heshaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In musuq maasuqun lala dagaalamo, maamul wanaaga, ummadana laysu keeno. Intaa haddii la sameeyo waa laydh baa ka dhalanaya. Haddaan intaa la sameyno sida lagu wado lagu wadana, dee at least ictiraaf looma baahna. Maalinba wax yar baa iska iman oy jiita.